Madaxweyne Doctor Xasan Shiikow, dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waa la dhacay. Mooryaan ayaa dhacday, hantidoodii waa la dhacay. Mudane madaxweyne, fariintaantayda hadday ku soo gaarto, inaadan adigu amrin waan ogahay, laakiin inaad wax ka qaban doonto ayaan rajaynayaa. Soomaaliyay, hadalkankayga dhegaysta, fariintan iga qaada, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi iiga geeya. Number one, waxaan ka mid ahay aniga dadka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Waadna igu ogeydeen inaan taageersanahay, welina waan taageersanahay, oo halkaygii inaan ka sii dhowaado mooye kama aanan dhaqaaqin. Laakiin maantay waxaan u hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee tuugadu ay ka adeegatay, ee mooryaantu dhacday, ee noola oostada madaxweynaha loogu soo gambaday. Haddaba farriintan inaad qaadi doontaan, adinku aad isugu danayn doontaan shacabkii Soomaaliyeed haddaad tihiin ayaan rajaynayaa. Waa kuu faahfaahinayaa. Fadlan muuqaalka share garay. Qodobka halkaa iga dhig. Gabadhaa waa Fahiimo Yuusuf Quuje. Haddii aad maqashaan waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa, ha la yaabinaha. Sababtu maxay tahay? Qoraalkan beggeeda Facebookga ayay ku daabacday. Waxay la kulantay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay ku booqatay xarunta baarlamaanka. Marka ay ka soo rogmatay, qoraal bay beggeeda Facebookga ku daabacday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa uurku jecel yahay afkaa soo xada. Waxay ku qortay: maantay waxaan xarunta baarlamaanka ku booqday. Waxay ku qortay: waxaan booqday xarunta baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo uu igu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Daqiiqado dabadeed ayay aragtay qaybtii kore ee Soomaaliya ayay oo sideedii u taalla ay inta edit ku samayday xarunta baarlamaanka Soomaaliya meeshay ka ahayd ay xarunta baarlamaanka Somaliland ka dhigtay. Daqiiqado dabadeed ayay aragtay haddana inay qaybta kore weliba weli Soomaaliya tahay. Mar labaad ayay idhidgaraysay oy labadiiba Somaliland ka dhigtay. Qoraalkiina wakaayaa halkaa saaran. Gabadhaa haddaad aragtaan ayada oo xabsiga Hargeysa liinta ku cabaysa, walow gabadh aad iyo aad cira oo u jecel yaha ay tahay, qaabkuu doonaba ha u jeclaadee, ayadoo xabsiga magaalada Hargeysa ku jirta haddii aad aragtaan, ha la yaabinaha. Ayadaa afkeeda ku doonatay oo Soomaaliya ku borogaraamsan tahay, Somalilandna inay ku noolaato rabteen. Qodobka halkaa iga dhig. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fadlan muuqaalka ii share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, channelkana subscribe soo dhig. Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halyaay Soomaaliyeed, Soomaali u soo baxay, dalkan iyo dadkan u soo halgamay baa tahay.
Laakiin waxaa jiro wax sharci ah, laakiin sharci darro lagu dhex fuliyo. Wax sharci ah ayaad amartay, laakiin amarkaagii sharci darraa lagu dhex fuliyey. Dhulka danta guuda ee dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo wixii oo basiibo ah oo la cabbirayo, amarkaa waxaan rajaynayaa inuu adiga kaa yimiday oo aan meel laga soo qaadin. Laakiin saddexa qodob oo dadka Soomaaliyeed ku dhacayso wax la qaadan kara, mudana madaxweyne, ma aha. Taageeradii aan kuu hayay kama tanaasulin, waa ku taageersanaa. Laakiin qodobka koowaad ee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya waa dad sabarloogadii haysta, sabarloogadii dad haysta, weliba sabarlooga Siyaada Barraa haysta, in laga burburiyo guryahoodii, haddii ay diidaanna risaas lala dhaco ama ciidamo ay qalqalgelshaan qoryo lagu qabto. Labadaas qodob, madaxweyne, ma qabata dadka Soomaaliyeed. Dadkii waa la dhacay, dad sabarloogyaal haystaa guryihii laga qaatay, hanti shacab leeyahay, hanti shaqsi leeyahay ayaa la burburinayaa. Madaxweyne, shacabka inaad wax u tartay, amnigoodii ka shaqaysay, wanaajisay baan kugu taageeranay. In shaatiga dowladnimada lagu burburiyo hanti shacab leeyahay ama shaksi leeyahay, madaxweyne, ma taageerayno. In la qalqalgeliyana ma taageerayno. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay teeramkaagii hore ee adiga aad joogtay dad lacaga laga qaatay ee Jenaraal Daa'uud ay ka mid tahay oo Mungaab ou sabar looga siiyey ayaa la yidhi sabar loogadan shalay ku siiyey sax maahayn, maantaan sabar looga saxa ku siinaya. Haddii tii shalay uu bixiyey Mungaab ay been ahayd, hadday faalse ahayd, haddii aysan shaqaynayn, dadkaa masaakiinta ah mar saddexaad in la dhaco oo la yidhaahdo haddana tii aan shalay ku siiyey ma jirin, maxaa diidaya, mudane madaxweyne? Maxaa diidaya? Sabar loogay haystaan dadka, adaa joogay, Mungaabaa bixiyey, lacagow ka qaaday, uma soo celinayo. Saacad garatay maaha. Maanta wuxuu leeyahay sabarloogadaan shalay ku siiyo tuure, mid kale aan maanta ku siinayaahe hoo qaado. Taasi, madaxweynow, lama taageeri karo. Waan ogahay inuusan amarkaas, waana ku kalsoonahay amarada qaldan ee noocaas ah inaysan adiga kaa imaanin. Laakiin Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa laga sheegay qof Soomaaliya awood intaa la eg haddaad siido intaa ayay gaarsiisaneen. Haddana shacabka tiyaa ku socota. Inaad wax ka qaban doonto, wax ka beddeli doonto ayaan rajaynayaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka sheergareeya, iskala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.